Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idilhaantiinba. Caways wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo aad iga daawanaysaan daafaha caalamka. Waxaynu doonaynaa inaynu falanqayno kelmadeennii siyaasadda Somaliland baynu dee ka daba tegaynaa, insha Allahu biidni Illahi kariim. Waxaynu falanqayn doonaa safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdidii cuslaydii uu hogaaminayey oo ka koobneyd golaha wasiirada, taliyaha sirdoonka qaranka, taliyaha militariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno kale oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin la taliyayaal waxa weeyaan dhinaca ictiraafka iyo arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimahaas iyo qodobo kale baynu doonaynaa inaynu hadda daa furno. Soo dhawaada, inoo sii share gareeya barnaamijka, share-ta inoo sii taabta, insha Allahu biidnillahi kariim. Dee sidaynu wada ognahay, saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa safar ama booqasho rasmiya, martiqaad rasmiya ku joogay magaalada Addis Ababa ee xarunta Midowga Afrika, marna ah caasimadda dalweynaha aynu dariska nahay ee Etoobiya, wafdidaa culus ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dabcan kolley xukuumadda Somaliland ee markaa timaadaa waxay beddeshaa un xukuumaddii horey beddeshaa. Saddex arrimood waxaad moodaa inaynu ilownay oo dhegahayna ay durbaba ay ka baxeen. Wixii la odhan jiray waa inoo Garow iyo guusha ee beenta ahaa ee halkaa waxa weyaan laga shimbirawaaqlayn jiray, iyo marka madaxweynaha Somaliland uu soo dego intuu waddan yaroo meelahana booqdo la dhinac carari jiray ilaa masallaha, ilaa airportka, ilaa iyo waxa weyaan meeshii la odhan jiray madaxtooyada Somaliland, dig iyo dam iyo qararac iyo waddooyin la xidho iyo waxa weeyaan indhabeel iyo maamul xumo. Waxaas meesha inay ka baxday ayaad runtii moodaa. Sidoo kale waxaa iyaduna waxa weyaan aynu ilownay oo meesha ka baxay dhagax dhagax dhig iyo ballanqaad been ah oo inta meel la dhagax dhigo la iskaga tegi jiray. Oodweyne intii xukuumaddan, xukuumaddii Cabdiraxmaan, xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro ka horreysay, xukuumaddii ka horreysay malaa 19 jeer bay dhagax dhigtay dee waddadaa yar ee Oodweyne. Cabdiraxmaanna maalintii u dambeysay madaxweynahani tegay Oodweyne waatuu ku yidhi oo gurigiisiiya oo deegaankiisiiya, "Anuu dhagax dee waddadaa idiin dhigi maayo. Been baa laydiin sheegay oo 900 oo dhagax baa laydiin dhigay, laakiin maalintan waddada lacagteeda preparationkeeda aan keeno, aan waxa weeyaan meel saaro, maalintaasaa si waxa weeyaan caafimaad qabta oo aan been ahayn oo runa laydinku dhagax dhigi doonaa dhammaantiin." Dee dad wada waxa weeyaan social mediada daawadaa tiinood ku wada jirteen waa daawanayseen. Saddexdaa arrimoodba horta dhegaheenna way ka baxeen. Waxaan arkayey tiimkii Muuse, maaha Kulmiye, tiimkii Muuse Bixi ay wada dhaceen. Qayb baa jirta Muuse Biixi durbaanka u garaaci jirtay, madaxweynaheenii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Cay aflagaado aniga maanta, hay hay, cay aflagaado iyo xumaan aniga igama mudna. Oday dalka usoo taliyey buu ahaa. Meeshuu doono ha gaadhsiiyo, Laascaanood isaga ha laga qaado haddii la doono, wuxuu doono isagu ha sameeyo, cidduu doono ha boobo, cidduu doono ha dulmiyo, cidduu doono ha xidho, wuxuu doono ha cuno, laakiin madaxweynihii qaranku ahaa. Cay iyo aflagaado maanta aniga iga tegi mayso. Gurigiisii buu joogaa, halkaa State Houseka ku yaala ee xaruntii guud ee xisbiga xisbigii la odhan jiray UCID dabadiisii, Hotel Guuleed, halkaasuu dee joogaa. Haddaan ugu tago anaa ka gardaran dee. Balse tiim baa jira Muuse ay wada dhaceen oo baraha bulshada waa tiimkii, ma garanaysaa, maxaan cunnaa, maxaa cabnaa baa la odhan jiray, maxaan muudmuudsanaa baa la odhan jiray. Tiimkaasi waa tiimkii Ibraahim Duufle uu hogaamin jiray iyo kuwo kaloo isaga kasii maqaam liita. Waa tiimankii cashuurta ummadda cuni jiray. Waa tiimankii waxa weeyaan islaanta baradhada iibisa cashuurta laga qaado, islaanta dhuxusha iibisa cashuurta laga qaado, hooyada muuska iyo waxa weeyaan basasha ku iibisa kawaanada iyo sayladaha iyo sariibadaha cashuurta laga qaado. Waa kuwii iyagoo Yurub ilaa Australia, Maraykanka jooga kuwii lagu biili jiray weeyaan ee Somaliland gudaheeda looga soo diri jiray. Kuwii baan arkayaa oo leh, maxaa loo qariyey madaxweynuhu wuxuu halkaa u tegey? Maxaa loo soo dhoweyn waayey? Maxaa loo dhinac carari waayey? Maxaa loo jaasi waayey? Maxaa loo niikin waayey? Maxaa durbaanka loo garaaci waayey? Maxaa kan loo sameyn waayey? Maxaa loo fulaan waayey? Cabdiraxmaanna wuxuu ku dhaqmayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taa micnaheedu horta maaha inaan anigu Cabdiraxmaan Cirada idinka celinayo. Waa madaxweynaha qaranka Somaliland. Waad aflagaadayn kartaan, waad ammaani kartaa, waad caayi kartaa, waad hagaajin kartaa, waad toosin kartaa. Dee aduu madaxweynahaagiiya saddexda qof ee meel maraya laba qof baad dee doortay. Annagu sidii Muuse Biixi haddaanu nahay taageerayaashiisa qabiil ka dhigi mayno, kana soo dhinac waxaweyaan barbar carari mayno. Qof kastoo reer Somalilandna madaxweynihiisii weeyaan, kuma haysano, waa taageerayaashiisa markaanu nahay. Taas waa taa. Mid baa jirta, tiimkaasi waxay leeyihiin waxa weeyaan waxaa lagu soo dhaweeyey xero military, Maya, waxaa lagu soo dhaweeyey kaamka booliiska ee Addis Ababa, waxaa lagu soo dhaweeyey kaamka ciidanka militariga ee Addis Ababa. War waxaa idinka yaa idiin dirsaday? Diyaarad jet ah baa ka qaaday Cigaal International Airport, oo diyaarad private oo diyaaradaha madaxweynayaasha caalamku raacaana. Taasaa Abiy Axmed u soo diray. Inagu danta aynu leenahay ictiraaf baynu raadinaynaa. Abiy Axmed isagaa dee diyaaradda inoo soo dirsado ina doonayay dii. Waxayna maaragtay siyaasadaha mandaqada Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Baabulmandab iyo argagixisada caalamka sidii loola laysaga celin lahaa, iyo burcadbadeeda sidii laysaga celin lahaa, amniga loo xoojin lahaa, wadajirka Somaliland iyo wadajirka mandaqada Geeska Afrika iyo wadajirka waxa weeyaan la dagaalanka burcadbadeeda iyo argagixisada iyo arrimo kaloo runtii maxduuf fiiha waxa weeyaan dee qarsoon oo xukuumadda Somaliland ay u madax bannaan tahay oo wixii dadku ay u doorteena unbuu halkaa madaxweynuhu tigi. Marka tiimkaa waxaan leeyahay, warniyow, intaad idigu waxa aad ku mashquulaysaan, waa tiimkaa Muuse Bixi ay wada dhaceene. Waxaan leeyahay, war caana xundhigato iyaduna ku murdila ku habsaama sidii waxa weeyaan amba aad Waddani usoo geli lahaydeen, amba aad Kulmiye u geli lahaydeen, amba aad Kaah u geli lahaydeen, xisbiyada qaranka sidaad u kala geli lahaydeen. Waxa weeyaan tiimkaa Muuse Bixi ay wada dhaceeno kuwaa falowgooda qabta. Halkaa ha taagnaanina, halkaa ha ka barooninina. Muuse yaad nagaga tagtay, waxaa ka baxa laandheereeya, shafka garaaca. Dee Somaliland waxbaad ku leedahay, laakiin maanta Somaliland beentii way ka gudubtay, brobagandihii way ka gudubtay, waynoo gorowiyo guusha way ka gudubtay. Qalin baa shaqaynaya, madaxweyne aqoon ku hubaysan, akhlaaq diiniyan iyo maadi iyo waxa weeyaan daljacayl iyo dad jacayl iyo waxa weeyaan sharaf iyo dowladnimo iyo haykal dowladnimo iyo hankii qarankoo soo noqday, sumcadeennii, sharafteenii, karaamadeennii xukuumaddii Kulmiye ay dhulka gelisay ayaa tartiib tartiib maanta soo noqonaysa. Step by step, day after day waynu soo noolaanaynaa. Imika caadi baynu maarata, dhiig baa inagu soo dhacaya, waynu soo yara dhiigsanaynaa. Waayo waxaad ku garanaysaa inta mashruuci maanta dalka ka socota. Waa idinka arkaya waddada Baki ee soconaysa laamiga ee labada haada. Waa idinka arkaya waddadii laga caagay 35 sannadood ka hor ee la taaban waayey ee Balligubadle, waa taaxiimaysa soconaysa. Nabadaynta Ceergaabo ka socota waa idinka arkaya. Safarada madaxweynuhu caalamka galaa bixinaya waa idinka arkaya. Mandaqada Geeska Afrika ee dhulgariirka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay siyaasadda waxa weeyaan saddexagal, Triangle Bermuda, ay saa u wareejisay mandaqada Geeska Afrika waa idinka arkaya. Safaaradaha aynu Etoobiya ka furnay waa idinka arkaya. Jabuuti waa idinka arkaya. Waa idinka arkaya wixii Kenya Nairobi ka sameynaynay. Waa idinka arkaya gudoomiyihii xisbulxaakimka Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, insha Allah waa madaxweynaha toddobaad ee Somaliland, uu ilaa iyo madaxweynihii Kenya Uhuru Kenyatta uu hor fadhiisanayo. Waa idinka arkaya, walaalayaal. Marka Master Ruto maaha Uhuru Kenyatta, Master Ruto baa imika maamula Kenya, waa kaa hor fadhiisanaya ee siyaasadda dee la jexjeexanaya. Gob miyaad maqasheen waxa weeye Shangeed dambe? Maydaan maqal. Miyaad maqasheen meeshii la odhan jiray Boqodharkayn dambe? Maydaan maqal. Miyaad maqasheen waxa weeye Qorligu dambe? Maynaan maqal. Miyaad maqasheen Ceergaaba kabaabiga loo soo saaran yahay iyo meeshii la odhan jiray waxa weeyaan Goof baa la isku dilay iyo Dhuur Madaraa la is hor fadhiyaa iyo SSB baa halka martay iyo G36 baa halka martay? Dalku maanta mid weeye. Ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somalilandna taliya Nimcaan Gaaxnuug ayaa hogaaminaya oo sarreeyo guuta. Waa idinka arkaya Addis Ababa isagoo labisan, darajadiisii xidhan, haykalkiisii dowladnimo, sharafta, karaamada, cisiga iyo waxa weeyaan qarannimadeena isagoo labisan, waa kaa Etoobiya gudaheeda dee salaanta ku qaadanaya, baambooda ka qaadanaya. Yacni waxaynu odhan karnaa safarkan madaxweynuhu uu ku tegey dalka Etoobiya intaa muuqata labanlaabkeed baa dee aasan. Siyaasadda waa la karkarinaya, waa la shiilaya. Marka aad adigu ictiraaf doonayso ee waxa weeyaan aad doonayso adduunyada inaad wax ka iibiso, waa inaad sir yeelataa. Sidii waxa weeye xukuumaddii dhacday in dabayluhu qaadaan oo basaska iyo tagaasida ay soo dhex gasho sirta dowladdu ceeb bay tahay. Sir dowladeed baa lagu shaqaynayaa, siyaasaddii Ruushka lagu shaqaynayaa, wixii uu Ciro bartay buu inagu hogaaminayaa. Laandheerannimo qacdaasi ha ku socoto fiilla Wardhiigley. Maalin walba waxay hoos ha u ooyaan, maalin walba ha baroortaan. Marna Imaaraadkaynu gelaynaa, mar Ruushkaynu gelaynaa, mar Turkigaynu gelaynaa, mar waxaynu gelaynaa Etoobiyaynu gelaynaa, mar Kenyaynu gelaynaa, mar Jabuuti baynu gelaynaa, mar Gadar baynu gelaynaa. Maraykanka siyaasaddeenu maanta hortaalla miiska caalamka looga arrimiyo waxaa dul saaran qadiyadda Somaliland baa dul saaran. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Maraykanka ahi uu afkiisa ka soo baxdo Somaliland ay ka soo baxdo. Guulahaas isdaba jooga baynu sugaynaa insha Allahu biidnillahi kariim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Somaliland mid ah, Qaran mid ah, wada jira, ixtiraaf le baynu isku ognahay dhammaantiinba.